Masalada kalenu baraarujinaynaa waxay tahay wakhtiyadan kolley waxaa aad u yaro badan inay dad fara badani ay ku tukadaan kuraasi ku tukadaan. Kursiga xaggee la dhigaya? Horta ugu horrayn waxaan yaro baraarujinayaa ruuxa haddii uu awoodi karaayo inuu taagnidii ku tukado oo siday asalka ahayd u tukado, inuu yidhaahdo waxa weeye xoogaa dhib bay igu yaro tahay ama wax la mida, isagoo kari karaya aan dhib weyn kaga imanaynin, inuu markaa iska fadhiisto ma aha. Laakiin wixii mashaqo markaa culusi ka imanayso oo dee culays aada ku ah oo dhib aadi kaga imanayso, xaaladda noocaasa rukhsa waa u noqonaysa. Marka intuu kari karayo waa inuu ku tukadaa taagnida ku tukadaa. Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan. Qofku khiyaaruma laha, hadduu doonana inuu istaago salaaddii, hadduu doonana iska fadhiisto iyadoo salaaddu faral tahay. Hadday sunno tahay fadhiga waa iskaga tukan karaa isagoo kari karayaba taagnida, ha yeeshee ajarkaa ka nuqsaamaya. Laakiin hadday faral tahay, dee arkaanta salaadday ka mid tahay in la istaago, taagni lagu tukadaa, mawdica qiyaamka la istaagaa waa faral, waa rukni arkaanta salaadda ka mida. Marka halkaa waxaan baraarujinayaa, haddii qofkii wax uu awoodi kari waayo salaaddii ka mida, shayga uu awoodi kari waayo waa ka dhacayaa, laakiin wixii kale uu kari karaa ka dhici maayaan. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Shayga marka waxa weeye la awoodi karaa ku dhici maayo midaan la awoodi karin sababtiisa ku dhici maayo. Masalan qofku wuxuu awoodi kari waayey sujuuddii, dee istaaggii iyo rukuucdii isagoo taagan uu rukuucayay ka dhici maayaan, waa inu la yimaadaa. Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan. Istaaggiina waa awoodaa, dee hadduu iska fadhiisto fadhi ku tukado uu yidhaahdo sujuuddaana awoodayna kursiga iskaga fadhiisto, dee salaaddiisa asixi mayso. Faralkii sidaa ku sameeyo kama asaxayso, waayo rukni arkaantii salaadda ka miduu ogaan uga tegey isagoo kari karaya. Nebiguna waxau yidhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddaan amar idin amro waxaa kari kartaan kala kaale, istaaggiina waa kari karaa. Marka shay kasta oo salaaddii ka mida arkaanteedii uu awoodi karaayo waa inuu la yimaadaa, aanu ka tegin. Dad baa intay doonaan taagnaan karaa, intay doonaan socon kara, intay doonaan taagnaan kara. Salaadda markuu yimaado ayuu kursiga ku fadhiisanaya, awalkuu iska fadhiisanayaaba, hadhow maqaaxida iyo meelaha markuu tago intuu doonu taagnaanaya. Taas waa qalad, waa qalad, waa garashawaa salaaddii dee aan la garanayn. Markaa taas waa in layska jiraa, aad iyo aad laysaga ilaaliyaa. Xataa hadduu awoodi karo bacda alqiyaam, istaaggii wax ka mida oo aanu wada kari karayn, intuu awoodi karo waa inuu taagnaadaa. Markuu hayn kari waayo oo uu sii taagnaan kari waayo ha fadhiisto. Waxay soo gelaysaa idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum bay soo gelaysaa. Ya taasay soo gelaysa. Waxaa la mid ah hadduu sujuudda awoodi karaayo laakiin taagnida aanu awoodi karayn, dee waa inuu sujuuddii la yimaadaa. Marka hadduu kari karo waa inuu dhulkii fadhiistaa, aanu taagnidii awoodi karayn. Dabeedna dhulkii intuu markaa ku xidho salaaddii, haddaanu istaag awoodi karaynin waa inuu marka waxa weeye sujuudaa oo uu saa kula yimaadaa intuu kari karo qadra istitaacati. Xataa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen qofku haddaanu istaagi karayn oo laakiin haddii la taago uu taagnaan karo, xaalka caynkaasa waxa weeye waa inuu markaa walow bilujra kulay ku tahay lacag inuu bixiyo in la taago, waa inuu saa ku tukadaa oo yidhahdaa kharash baan ku siinayaa marba marka ay xilliga gaadho ay kici, hadhow waa taagnaan karaa, lakiin marka hore aanu kici karin. Walow bilujra haddii markaysa markaa ay ugu suuro gelayso ujrada ha bixiya bay yidhahdeen. Waa sida dee arkaantu ay u adag tahay iyo salaadda markaa ay u adag tahay bay ku tusinaysa, taasay ku tusinaysa. Kursiga xaggee la dhigayaa, ama qofkii fadhiisanayey hadduuba xagga hoose fadhiistay, yacni xagguu fadhiisanaya. Laba nooc weeye dadkan markaa salaadda fadhiga ku tukanaya. Qaar marka iyagu aan isba taagaynoo fadhigu uu taagni uga dhigan yahay oo maba kacaba isagu, wakhtiga qiyaamka xataa waa fadhiyaa, fadhiga u qiyaam ah oo qiyaam uga dhigan. Kaasi wuxuu samaynayaa waa inuu sinihiisa dadka la simaa oo markay fadhiistaan ay sinmayaan, waa dadkii waa inaanu dib uga baxsanayn, horna aanu uga baxsanayn. Waxaa laga eegayaa waa halkan sinaha inay la simantuu la eegaya, halkaasuu la simaya. Hadhow markay fadhiistaanna saani bay u wada sinmayaan, sinahoodiiyo rugagooduba waa sinmayaan. Markaa sinihiisaasuu dadka la simaya. Hadday noqoto inuu kursi ku tukanayo, markaa lafteeda kursigii waa inuu sinihiisii dadka la simaa. Mar haddaanu isagu istaagayn sinihiisa waa inuu dadka la simaa, inuu ka dambeeyo maaha. Haddii kale waxa waye safka qallooc buu geliyey. Nooca kale wuxuu yahay waa nooc marka waxa marna istaagaya marna kursiga ku fadhiisanaya, laakiin xagga hoose aanu awoodi karin, hoosna ma fadhiisan karo mana sujuudi karo, laakiin waa istaagayaa, taagni buu ka rukuucayaa, kursiguu ku fadhiisanaya kuna sujuudaya. Dadka qaar waxay sameeyaan inay marka waxa intay Safka saan isu taagaan, kursigana dib u dhigaan, marka dambena marka xarako badan sameeyaan dhaqdhaqaaq badan. Waxaa laga yaabaa saddex xarako iyo wax ka badan marka ruknigi kastaba inuu oo xidhiidha inuu sameeyo. Si ay culamada qaarkood odhan jireen salaaddu waa ku buraysaa, sida shaaficiyadoo kale. Yacni addinkan hore u qaadaya, kan kalena hore u qaadaya, labada addinba, haddana marka kursigu soo qaadaya hore u marinaya. Ya cinda shaaficiya salaaddaas waaba burtayba, baatila, dhaqdhaqaaq badan buu la yimi. Marka tan noocaasoo kale ah waa inaanu samayn, waa inuu sameeyaa marka waxa weeye daruuradaa keensata ee qadar yar dadka waa inuu ka horreeyaa, sida bimasaabati qadam oo kale addinkiisa, safkana marka waxa weye markaa kana soo yani kursigana hore u soo mariya, dabeed halkaa ku tukada intaa yar ka horreeya. Intaa yarna dee waxaa keensatay daruuradaa keensatay, oo dee tan kalea ka dhibaato badan. Haddii laba darar lagu doorasiiyo, dee waxaweye akhafu dararaynkaa la qaatay. Inuu safkii in yar ka qalloocnaado iyo inuu waxaweeye markaa salaaddiisiba ay halisu noqoto inay burto, waxa daran dee in salaaddu ka burto. Marka wuxuu samaynayaa in yar buu calaa kulli xaal ka horraynayaa, xarakadan badan iyo dhaqdhaqaaqan badanna waa iska jiraya, saasuu samaynaya. Laakiin hadduu fadhi ku tukanayo, waxa weeye sinihiisuu dadka la simayaa.